Bedelidda dastuurka Soomaaliya ee lagu daray 45 qodob, islamarkaana la tiray saddex qodob, laguna soo kordhiyey ku dhowaad 20 qodob, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu diktaatoriyad geliyo kadib markii Muuse uu ku qanciyey in guddoonka gobolka Banaadir uu siinayo, ka soo horjeestay oo dib u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muuse doodii cutubka afraad wuxuu damcay maantay itaal sheegasho qabiil magaalada Muqdisho, isagoo ka duulaya inuu handado xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu islahaa waa lagaa xishoonayaa, wuxuu islahaa waa lagaa sariiganayaa, laakiin jawaab waafi ah ayaa la siiyey, waxaana la tusay caasimadda Soomaaliya inuusan itaal ku sheegan karin, loo siman yahay, loo dhan yahay, dowladnimaduna ay sidaasi tahay, uusan af qaban karin xildhibaanka aan Muqdisho ka soo jeedin ama hadduu ka soo jeedana aan ku hubaysnayn, taasoo ka dhigan in ay dhammaatay baalaxooftayntii, ishandadaadii, mooryaamayntii, inay soo afjarantay, Soomaalidu ay isbaratay. Soomaaliduna sidaa inay isu barato aad bay u fiican tahay, in la is-ixtiraamaa wanaagsan, laakiin anaa mukulaal madow kaa noqonaya way isku soo dhammaatay sida aan rajaynayo. Si kastoo ay ahaataba, war yaanan kugu daalin, xildhibaankii loo gafay oo Muuse u jawaabayey, Muuse Suudi Yalaxow u jawaabayey, ayaa markuu microfonka uu qabsaday guddoonka baarlamanka uu isku dayayay inuu yara af qabto, laakiin ma aysan shaqaynin, waa loo wada jeeday. Waxaana rabnaa inaan idiin sii dayno Muuse jawaabta la siiyey.
Waar fiiri. Xaajiga waa socodkaa dhabayaa, si xunu ku soo galay ramaya, raalli ahaaw. Xildhibaanada inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyada hadday rabaan, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Maamulka raalli ahaada. Xildhibaanada nidaamku hoggaansama. Haajiga waa hadlay, xildhibaankana markii magaciisa la sheego inuu asigana jawaabo xaq buu leeyahay, waa dastuuri, waa hadlayaa. Aye, toosin buu haajiga ula jeeday, adna inaad wax wanaajistaan kaan rabnaa, hadal.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaa u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkayga ii diidaysaa, senatoore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adigu saas kuma siinin gartaada cusho.
Mudanayaal, mahadsanidin. Mudane guddoomiye, Aweys hadal laguma siinin, laguma siin Aweys.
Point of order dhan waa joojiyey. My bes waay, bes, qof kale ma siinaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada labada aqal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax badan inaan ka hadla ma rabo. Aniga dabcan guddigaan ka mid ahay, laakiin saaxiibaday waxaan toosin u soo jeedinayaa nidaamka qodobka qodob 50aad oo ah nidaamka doorashooyinka. Horta runtii waxaa ku qoran hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod. Horta xildhibaana, waxaa isweydiin mudan, qof iyo cod waa la yidhi, intee degmaa xur ah?
Intee degma xur ah inaan isweydiino wey. Inta degma xur ah oo ummadda oo dowladda maanta ka arrimiso in la ogaado horta waa muhiim wey. Muddada lagu qabanaayo doorashooyinkaasna waa muhiim in la ogaado wey. Degmooyinkaasi oo xurka ah in doorashada laga qabto soo muhiim ma ah in la ogaado degmooyinka xurta ah iyo degmooyinka aan xurka ahayn in la ogaado oo si clarification loo helo waa muhiim wey. Degmooyin badan oo Shabaab ka taliya jiro, sidee loo xalinayaa? Taasna waa guddigaan usoo jeedinayaa waxay ka dhihi lahaayeen. Qodobka labaad waxa weeye qodob 51aad. Qodob 51aad waxaan leeyahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen sideeda ha loo daayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo isteedyada ah waanu ku soo caano maalnay, sharafaanu ku haysanaa. Marka waxa weeye nidaam waxba ka dhibi maaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ha la yidhaahdo, madaxweynaha stateka joogana madaxweyne ha la yidhaahdo, golaha wasiirana sidooda madaxweynaha loo wada yidhaahdo. Maxaa hadda keenay in hogaamiye iyo wax caynkaas lagu magacaabo? Xoogaa waxay noqonaysaa disolize ayay noqonaysaa. Waa ra'yigayga wey. Qodobka kale aan ka hadlayo waxa weeye halkaan imaw xildhibaan, haddaad dood qabto, xildhibaan Cumar iyo xildhibaan Aweys, haddaad dood qabto halkaan imow. Buuqa jooji, buuqa jooji, buuqa jooji,
Xildhibaanada sharafta leh, qaylada joojiya, nidaamka xumaynin.
buuqa jooji.
Markuu inta taagan yahay ra'iis waa ka hadli karaa xildhibaanka. Xagga ha looga soo in looga soo batiyaa laga yaabaa. Ra'yigiis xur buu yahay, ha sheego. Ciidankan maaragtay ka aamus, ka aamus ahaa, ha la daayo. Anagaa joojinayn qofkii wax ka halaabaan.
May, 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 ma ma
Wax yar idinkoo raalli ah, fursad siiya xildhibaanka.
qaldami.
Muuse microphone.
Guddoomiye, runtii ragga qaaraa iska buuqaya. Saaxiibaday, runtii horta waxaan leenahay annaga doorasho maanta ma diidanin.
Haaji, waa ku siinaya, waxaa ii fadhiisa, waa ku siinaya, ha dhamaysto, waa ku siinaya. Waa ku siinaya haajiyo. Waa ku siinaya haajiyo, markuu dhammeeyaan kuu yeerayaa.
Senator Muuse Suudi, fariiso, fariiso.
Welid, xildhibaan Welid, wax yar. Mudanayaasha sharafta le, idinkoo raalli ah, xildhibaan baa ku jira warka asaga wadan hayee, raalli noqda. Xildhibaanku ha dhammaysto, idinkoo raalli ah. Weliid, ku soco.
Codka fur.
Wuu ku furan yahay.
Bismillaah. Waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye aniga guddigaan ka tirsannahay, laakiin wixii ra'yi ah waa ka soo jeedin karaa halkan, waa u madax bannaanahay.
Haaji, intaa toos uga hadal xildhibaan.
Ra'yiga xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay anigu. Codka xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay, taas ha iloobin adiga,
Xildhibaanka,
Xildhibaan, anu warkaaga ma maqlayno.
mudanayaal, xildhibaanka siiya fursadda.
Fiiri
taas ha iloobin.
xildhibaan, hooqoo yar waxaad yeelaysaa si afkana ka fogoy, si degan u hadalo. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Mudanayaal, wax yar jaaniska bixiya, hadalkan hala yaray intuu xildhibaanku dhammaysanayo. Waa mahadsantiin.
Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha. Farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad caynkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in laisweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa. Saaxiibaday, waxaan leeyahay runtii Aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid oo halkan fadhiyaan ah, codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba, sida aa adiga u diidi karta ama aa adiga u oggolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Muuse, Xildhibaan Xaaji Muuse, makroofka u geey. Haa, Xildhibaan Xaaji Muuse, haa, toosintiisii.